Waxaad nagala socotaan, daawadayaal, YouTube channelkayna Xamar Bile. Ku soo dhowaada su'aalihii Qur'aanka oo dhammaystiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan ha la share gareeyo, korna ha loo qaado si ay ugu farxaan dadka Qur'aanka jecel, si aad ajir uga hesho, anigana aan ajir uga helo. Khalaqnaahu Qur'aanka afar ayaa ku jirta. Midda koowaadna waxay tahay: waljaanna khalaqnaahu, awalaa yadakaru linsaanu annaa khalaqnaahu, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu, innaa kulla shayin khalaqnaahu. Afartaas ayaa ku jirta Qur'aanka khalaqnaahu. Khalaqnaahumna saddex ayaa ku jirta: innaa khalaqnaahum biqadarin, khalaqnaahum min diinin, bal cajibta wayaskharuuna, kallaa innaa khalaqnaahum mimaa yaclamuuna, naxnu khalaqnaahum wa shadadnaa asrahum, wa idaa shi'naa baddalnaa amhaalahum tabdiilan. Khalaqnaahumaana hal xaba ayaa ku jirta: maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi. Khalaqahumna afar ayaa ku jirta: am jacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna wa khalaqahum wa kharaquu, ilaa man raxima rabbuka walidaalika khalaqahum, iyo awalam yarow ana allaaha aladii khalaqahum, iyo wala in sa'altahum man khalaqahum layaquulunna allaahu fa annaa yu'fakuuna. Khalqahumna waaxid ayaa ku jirta: hum cibaaduraxmaani inaathan ashahiduu khalqahum. Khalaqahunnana laba ayaa ku jirta: lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduuna, oo ku jirta Fusilad. Tan labaadna idinka ayaa laynka rabaa, sababtoo ah wax nooma reebin ayaad igu disheen. Qofkii ka jawaabana halkan ayaan ku soo qaadan doonaa commentigiisa jawaabta ah. Khalqihinna waa waaxid: khalqihinna biqaadirin calaa an yuxyiya almowtaa. Khalaquu waa afar: am jacaluu lilaahi shurakaa'a aljinna wa khalaqahum wa kharaquu. Khalaquuna waa afar: am jacaluu lilaahi shurakaa'a khalaquu ka khalqihim, aruunii maadaa khalaquu, iyo qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maadaa khalaquu. Labada waxay ku kala duwan yihiin maadaa khalaquu min alardi am lahum shirkun fi samaawaati tuunii iyo fi samaawaati am aataynaahum. Waxayna ku kala jiraan maa khalaq iyo faadir, iyo am khalaqu samaawaati waalardi bal laa yuuqinuuna. Khuliquuna waa waaxid. Tanna idinka ayaa laydinka rabaa inaad commentiga ku soo qortaan, anigana waan soo qaadan doonaa qofkii ka jawaabo. Khalluuna Qur'aanka hal ayaa ku jirta, waana fakhalluu sabiilahum oo ku jirta Suuratu Tawba. Khalowna waa todobo: wa idaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa wa idaa khalow, am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow, idaa khalow cadduu calaykum alanaamila oo ku jirta Suuratu Aali Cimraan, fahal yantadiruuna ilaa mithla ayaami aladiina khalow, walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayanaatin wa mathalan min aladiina khalow, iyo sunnatallaahi fi aladiina khalow. Haddaba midda toddobaad idinka ayaa laydinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Qofkii kasoo jawaabtana commentiga ayaan ku soo qaadan doonaa. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaan soo qaadan jiray su'aalihiinna inaan ka jawaabo, laakiin maanta waxaan rabaa su'aalahayga inaad kasoo jawaabtaan. Dadkii su'aalaha isoo weydii jiray, halkaa ani inkaaga jawaabi jiray, idinka kasoo jawaaba, sababtoo ah waxaa la rabaa in la kala ogaado su'aalaha idinka i weydii jirtaan inay iska weydiis ahaayeen iyo inaad idinka aqoon u laheedeen. Khaliifatan Qur'aanka waxaa ku jirta labo: khaliifatan fi lardi qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu oo ku jirta Suuratulbaqara, iyo khaliifatan yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan oo ku jirta Suuratu Saad. Khaliilan Qur'aanka waxaa ku jirta saddex: wattakhada allaahu millata Ibraahiima khaliilan, wa idan latakhaduuka khaliilan oo ku jirta Subxaan, iyo mid kalay oo ku jirta Furqaan. Anigu waan aqaanaa, adiga ka soo jawaab si aan commentigaaga halkan ugu soo qaato. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. YouTube channelkayna Xamar Bilana ha la kala kiciyo, korna ha loo qaado, saaxiibayaal. Subscribe-ta ha lagu boobo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu.